Saaxiibayaal, haye wanaagsan, kusoo dhawaad ciyaaraha caawa. Waxyaabaha ugu dambeeya wararka degdega ee suuqa iibsiga iyo weliba waxyaabo kaloo cajiiba ee idinkugu haya. Waxaana ka bilaabaya Amad Diallo. Dayarkan cajiibka ugu dambeyn waa isku dhiibay Manchester United. Heshiis gaaray ilaa 2030 ayuu diyaar u yahay inuu siiyo kooxda kubadda cagta Manchester United. Markan waa u gashay xidiga ugu fiican Manchester United xilligan marka la eego tababaraha cusub ee Ruben Amorim. Ninkan waa isdhiibay, wuxuu leeyahay meeshan kama tegayo, kama dhaqaaqayo, koox kale ma aadayo. Aniga waxaa laygu ogyahay kooxda kubadda cagta Manchester United, meel kale uma socdo. Ugu dambeyn wuxuu aqbalay inuu sii joogo Manchester United, weliba uu siiyo heshiis gaaraya ilaa iyo 2030. Waa waqti dheer weeyaan, almost 5 sano ayuu siinayaa kooxda kubadda cagta Manchester United. Daayarkan u baahan yihin, isagana u baahan yahay, waa xidig mustaqbal fiican leh, halkaana wuxuu ka noqon karaa xidig diamond ah, hadda waa ka yahay. Marka Amad Diallo waa isdhiib, ugu dambeyntiina wuxuu aqbalay inuu joogo kooxda kubadda cagta Manchester United. Dhinaca kale, Ronald Araujo waa qaraaray. Ninkii Araujo ahaa, ninkan kibir kibir iyo shiidan ha iyo ma yaqaano. Waxaa la weydiiyey ma sii joogaysaa Barcelona, wuxuuna ku jawaabay ma aqaano mustaqbalka waxa dhici doono, laakiin waxaan ogahay in la dhammaystiri doono heshiiskayga. Odayga waa shakiyey ayaamaha haddaa maqli jirta, waa la kala shakiyey. Odayga waa shakiyey, wuxuu isdhahay meeshaan Dani Olmo lagu jiijiidayo waa laga yaabaa adna in lagu diiwaangelin waayo. Ninkaa ma yaqaano kooxda shid waay iyo mushaarka dhin iyo waxaas ma yaqaano. Waxa uu leeyahay mustaqbalkayga Barca ayuu yaalaa, haddii ay caddeyn doonaan maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona, weliba ay qayb ka dhigi doonaan heshiiskayga sanadaha soo aadan kooxda kubadda cagta Barcelona. Dhinaca kale, ninkii ahaa Lamine Yamal Barca uu kusoo laabtay, weliba shaxda koowaad ee Barca ayuu kusoo laabtay, weliba caawa shaxda uu kusoo bilowday waa kula wadaagi doonaa. Laakiin ninkan style cusub ayuu la yimid, wuxuuna la yimid ninka uu ku daydo kubad ahaan, Master Neymar. Timihiisii markii uu ahaa shalaf shalafka, timihii ayuu soo cadeystay. Kulanka caawa ee Barca iyo Atletico Bilbaona waa lagu arki doonaa ninkan isagoo kaabeenaya, weliba style cusub la yimid. Ninka shaxda ayuu kusoo laabtay, waxa uu leeyahay sanadan diyaar ayaan u ahay. Caawan wuxuu wajahayaa kooxda uu jecel yahay, kulankii horena gool ayuu ugu shubay kooxda kubadda cagta Atletico Bilbao. Waxaa jira warar sheegaya in Barcelona ee dhammaystirtay, weliba ee diiwaangelisay labada xidig ee Olmo iyo xidiga la yidhahdo Paul Victor, weliba kulamada soo aadan ay ciyaari doonaan. Warar hoose weeyaan, laakiin lama hubo warkan. Waxaa la xaqiijin doonaa markii uu soo dhammaado kulanka Barcelona caawa ciyaari doonto. Waxaa leeyahay warkan xoogaa yara wax macquula weeyaan. Mundo Deportivo ayaa warinaysa, inkastoo majalladan ay kasoo baxdo magaalada Barcelona oo aan markasta ahi la rumaysan karin, maadaama Barca mar walba dhinacooda ay taageeraan, laakiin majaladaas waxay leedahay waa laisku hubaa nimankan waa la diiwaangeliyey marka loo eego Dani Olmo iyo Paul Victor. Ugu dambeyntii, nimankii ahaa Manchester City waxay ku dhow yihiin inay qaataan Marmoush. Waa nimanka ugu cadcad, waa nimanka doonaya in badan oo badan badan ayay doonayaan, xiise weyn ayayna xidigan u qabaan. Marka loo fiiriyo Marmoush, waxay ku dalbadeen 50 milyan, laakiin hadda wararka waxay sheegayaan in 60 milyan ay ku qaadan doonaan iyo weliba in ka badan xidigani Manchester City. Xitaa waxaa la sheegayaa in waraaqihii iyo dokumentiyadii la dhammaystiray, taasoo ku caddaynaysa in Manchester City ay dhabka tahay in ninkan ay qaataan. Doonis ma ahan, waa rabaan, waa doonayaan oo mar walbaahi waa danaynayaan in ninkan ay qaataan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Barcelona shaxdooda waa la soo saaray. Dani Olmo ayaana shaxdan ka maqan caawa, laakiin waxaa dib usoo laabtay Lamine Yamal. Shaxdii waalida ahayd ee ku waalayeen kooxihii ayaana soo laabatay, laakiin goolaayihii waa la bedelay. Inaki Pena waxaa lagu soo bedelay cabqariga Wojciech Szczesny. Goolhaye waa Szczesny. Difaacyada waxaa cayaaraya Martinez, Balde, Cubarsi iyo Kounde, waa afar kala daran. Khadka dhexe waa Gavi, waa xidiga Casado iyo Pedri. Ayayay, weerarkana waa Robert Lewandowski, Lamine Yamal iyo Raphinha. Shaxdii adkeed ayay Barca kusoo galeen, weliba shaxdan Atletico Bilbao kulankii hore ku garaaceen, inkastoo Szczesny uusan joogin. Marka aragaani Barca dicaawa badiyaan. Waxyaabahaas ayaa ugu dambeeya ciyaarta kubadda cagta, saaxiibeen caawa.